Ka jiro isuma sheegayno. Dalkeenna wuxuu qabaa laba masiibo. Wasaaradda waa soo maray masiibo rabbaani aad dhimaato, duufaan iyo daad dunidan la qabnaa weliga, weliba xilligan lagu jiro isbeddelka cimilada, midna gacmaheenaa ku samaysan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marka hore, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, kulla nafsin daa'iqatulmowt. Saad ujeedaan, goordhow waxaa la xaqiijiyey geerida Allah u naxariistee wasiirkii wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwo Khadiijo Maxamed Diiriye, oo lagu soo warramayo goordhow inay ku geeriyootay wadanka Jabuuti, gaar ahaan caasimadiisa Jabuuti. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa dhowaan ka ambabaxday magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo la qorsheynaya inay ka qayb gasho shir looga hadlayay arrimaha Soomaaliya horumarintiisa. Wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah u naxariistay, ayaa shirkaasi ku matalaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la tilmaamay xanuun deg deg ah oo kusoo booday oo dhinaca qabsinka ah in lala dhigay isbitaal ku yaala dalka Jabuuti, iyadoo wararka qaar ay sheegayeen in diyaarada ay ka qaaday caasimada dalka Jabuuti ay geysay wadanka Turkiga. Laakiin waxaa ugu dambeyn la xaqiijiyey Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka hore wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, inay ku geeriyootay caasimada dalka Jabuuti. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa waxa ay xilal kala duwan iyo sidoo kaleetaba kasoo qabtay mas-uuliyiinta dowladihii kala duwanaa ee dalka soo maray, gaar ahaan dowladihii dalkan isku soo badbedelay. Waxa ay dhowr jeer wasiiro kasoo noqotay wasaarado kala duwan, waxayna la soo shaqeysay madaxweyneyaal kala duwan. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa tan iyo sidoo kaleeto dowladii Carto waxay ahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Baarlamaanadii kala duwan ee kumeelgaarka ilaa iyo heel federaal ayay kasoo noqotay gudaha dalka Soomaaliya. Taariikh badan oo facweyna ayay ku leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kaleeto waxaa lagu xasuusan doonaa doorkii muuqda ay kasoo qaadatay nabadeynta iyo sidoo kale dib heshiisiintii shirkii weynaa ee marsii horeysay ka dhacay magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti, iyada iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyiin kala duwan oo hadda xilalka haya dowladda federaalka Soomaaliya kuwa horey usoo maray. Khadiijo Maxamed Diiriye, Allah naxariistay, sidoo kale waxayd xildhibaan aan dhicin, islamarkaana beesha ay kasoo jeedo ku matalaysay golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhowr jeer oo kala duwan ayay ku guuleysatay xilka baarlamaannimo, gaar ahaan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa sidoo kale waxa ay mar soo noqotay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda haweenka oo dhowr jeer ay soo noqotay, iyo sidoo kaletaba wasaaradaha kala duwan ee dowladihii markaasi dalka soo mara ay xilal kala duwan kasoo qabatay. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa la qorsheynayaa in madaxda qaranka ay goordhow tacsi ay kasoo saaraan geerida, islamar ahaantan ay si rasmi ugu xaqiijiyaan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay ahayd qof saameyn ku leh qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa dhankiisa uga tacsiyey guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kaleetaba dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud geerida naxdinta leh ee ku timid wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, Allaha u naxariiste. Dad badan ayaa aada uga tacsiyey. Saacadihii u dambeeyeyna geerideeda ayaa aada u qabsatay baraha bulshada oo aad dadku uga tacsiyanayaan, waxaana u duceynayaan guud ahaan dadka markaasi aqoonta u leh iyo kuwa aan aqooninba wasiirka inay ahayd qof saameyn ku leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan isla fiirin doonaa sida ay saameynta ugu lahayd bulshada, warbixino kala duwan iyo sidoo kaleetaba inta xaaladeeda caafimaad aysan deg deg iskugu bedelin geerideeda ka hor ayaynu isla fiirin doonaa warbixintan.
Xoreyntii ciidamadii iyo dhiirigelintii iyo sahaydii iyo raashinkii qalalnaa bilowgeedii ilaa iyo hadda maalinba meel baan soo gaaraynay. Alxamdulilah, damqashadaas ayayna dumarka Soomaaliyeed kow ugu yihiin mujtamacooda xoog waxtara. 75% dhalinyaraa la sheegaa. Waa soo maray wasaarado dalka, waa joogay, laakiin xoogga waxtarka ah oo dalkani leeyahay waa haween, haddii dhalinyaradii tahay iyo hadday caruurtii tahay iyo haddii waayeelkii tahayba. Tii soo gaarsiisay dadkaas waaye fursadahan, dibad ha joogto, dalka gudihiisa ha joogto. Tii baana aan waayo arag u wada nahona wada qaadatay, taasaana ku shaqaynaynay. Wasaaradduna waxay dhex taallaa hogaamiyaasha haweenka. Intaa marka laga dhaco, hadda waxa dalka ka jiro isuma sheegayno. Dalkeenna wuxuu qabaa laba masiibo. Wasaaradda waa soo maray masiibo rabbaani aad dhimaato, duufaan iyo daad dunidan la qabnaa weliga, weliba xilligan lagu jiro isbeddelka cimilada, midna gacmaheenaa ku samaysan. Marka kama baxayno ilaa caqli intaa bedela adduunkana la jaan qaada la helo. Laakiin kulligeen waxaan iskugu gargaarnaa Looyacadde iyo Raaskambooni Guda iyo dabad dab hadduu dhaco, daad hadduu dhaco, Soomaaliyay afuri walaal kan yeel qaaraan guda iyo dabadaan isu warwar, dabaa kacaaya, duufaanaa kacaaya, daadadaa kacaaya, abaaraa dhacaaya. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay loogu madayo. Weli waa noolnahay, dad baa nool. Inta dhimato waa la dhimanaa, iyadoo sariir raaxa la jifaa la dhimanaa, iyadoo xayi caafimaad la qabaa la dhimanaa, iyadoo la jiran yahay sakaraadna waa la joogayaa. Marka duruuf kasta waxaan go'aansanay inaan isku tashi. Dowladda waa ognahay awooddeeda, hadday reer gobol tahay, hadday dowlad goboleed tahay, hadday qaran tahay, waa ku tiirsanaan dhaqaale oo dowladeed oo caalamka iyo dadkeeda laga sugaayo sidee raba ahayd. Marka dib u xoreyntana waan ka qayb qaadanay. Maantana duufaano dalkan ka dhacayo waa jiray, dowladdana security, maxaa la dhahaa, emergency alert oo sii digaayo ayaan gaarnay. Wasaaraddaasna waan soo maray oo centerka kale oo emergencygana waan dhisnay. Marka markasta waxbaa noo muuqanaya. Iliino waxay noo muujisay, mudana guddoomiye, haddii dowladdii federaalka tahay, haddii dowlad goboleedka tahay, hadday maamulkii tahay, haddii caalamkii taageeraya hay'adihiisii tahay, haddii qurbo joogtii dadkii Ilaahay waxsiiyey ee u dhashay dalkaas ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan ay tahay, waxbaa gaaraya dadka. Haween badan oo dadkaa usoo gurmaday oo safarro qurbaha uga yimid, walaashay Dahabo, Ilaahay ha u naxariisto, ayaa doontay raacday, Beledweyne ku maqan, iyadoo usoo gurmatay dadkeeda. Taariikh haweenka Soomaaliyeed la ku qoran waaye. Hadday dhimatay xitaa waan xasuusanaynaa meel kasta oo ilmaheedii ay joogaanna, Ilaahow owlaadeedii u barakee. Duruufahaas annagoo qabnaan maantana ka guddoomiye aan samaynay Hooyo Hal Qoys Badbaadi. Haddii buundooyin la dhisayo, haddii la qaadayo daadad, haddii ay doomo la gadaayo, haddii dadka lasoo daabulayo, iyo haddii hay-addii SODMA iyo dowladda iyo dowlad goboleedkaba dadaalayaan, iyo haddii caafimaadkii iyo daawadii dowladda geynaysa hay-adihii geynayaan, dowlad goboleedka isku tashanayo, dadkii Ilaahay wax siiyo deegaanadaa kasoo jeedana oo isku tashanayaan, aragti kalaa noo soo baxday oo ah: idinku maxaa qaban kartaan haddaad tihiin duruuftan? Markaa dib xoreynaa kasoo qaadataa, intaa xooggii isku tashigaa waxbuu bedeli karaaye, waxtaruu leeyahay, maxaa lagu qaban karaa? Magaalooyinka daran inaan saddex ka asiibno: hooyo kasoo fakatay, haddii aabbo kasoo fakaday oo owlaad kasoo fakatay oo bacadka tuban, cawabari maxay heli karaan? Waxaan kale intay ka gaarayaan inaan raadino qofba. Marka magaalooyinka waa wada ognahay, dadkeeni waa maalin kasta iyagoo social media meel kastaa lasoo dhigaa. Waxaa noo soo baxday marka Hooyo Badbaadi Hal Qoys program ah in la bilaabo. 1-dii bisha, mudana guddoomiye, ayaa wada fadhiisanay dambiisha qaaraanka inaan meeshaas ku bilowno. Midba markay timaado lacag bay ku ridaysay. Waa go'aansanay 1700 markaan maraynay, qofkii ugu dambeeyey 1800 ka dhigay Xildhibaan Caasho Koosey ahayd maalintaas oo kowga ah. Waxaan markaas labo ay noqotay in guddi la sameeyo, hawshii la wado, hogaamiyaashii la gaarsiiyo meel walba hadda intay meesha joogto, intaasna lagu soo daro intii kale. Marka waxaa la isla go'aansaday dadka meelaha loo badan yahay iyo hadhow iyo wixii la tegi doono. Agaasime Aamine Axmed Samatar, keeftayda caashiqa, xafiiska ra-iisul wasaaraha agaasimayaashaas ka tirsan, gabdhaha xukuumadda iyo dowladda u shaqeeya ayaa guddoomiye u doortay. Maalintaa cudurdaar baan uga maqnaayo, barxaddaasaa lagu qabtay. Marka intaa hay-adaha dowladda joogo hadday iyada iyo loo maro oo qaaraanka Hooyo Badbaadi, waxbaa ka imaanayaan isla. Sidaasi lamida guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, iyadoo haysato 17-kii degmo haweenkoodii, guddoomiyaashoodii saddexdii deegaan, waa guddoomiye Jawaahir, waa guddoomiye ku-xigeenka guddiga ololaha. Sheekha Faatma waa agaasimaha waaxda caruurta ee wasaaradda, waxayna ka tirsan tahay guddiga, ka tahay xogeyaha guddiga. Xubnihiisa guddiga oo ayagana ka kooban markaa ilaa iyo toddoba xubnood Oo kale 10kaas guddoomiye Batuula ku jirta, Sundis oo dadka hay-adda naafada ahaa aa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ifraax oo activist ah oo ah guddoomiyaha owlankii aada ogeyd Soomaali chapterka aan samaynayno, guddoomiyaha kumeel gaarka ah oo asna meel fiican maraayo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah agaasimayaashii looga baahday, maadaama akoono in la furo oo wixii la sharciyeeyo ah, agaasime Faysal Maxamed Xaaji Cali ma hayno. Marka 10kaa qof waxaa loo baahday. Marka isla maalinta ku xigtana safar baan ahaa, laakiin direct contact ayaan sii samaysanay. Waxaa loo baahday akawnadii iyo in la furo warqadii akawnadii. Waxaa lagu qoray saddexda guddoonka guddiga ololaha, guddoomiyaha ku-xigeenka iyo xogeeyaha guddigaa lagu qoray. Laakiin talaa timid oo wixii aan isla go-aansanay aan ku qaadanay. Kow, lacagahaas iyo wixii la helo annaga waa geyn fieldigana la hubiyo baahidii jirta, hadday bac tahay, haddii ay sandaro tahay, haddii ay maacuun tahay, haddii ay cababari dhowr kiilo buray iyo saliid iyo bariis iyo goosaar yar ay tahay, la gaarsiiyo. Ololahana ugu yaraan uu socdo 3 bilood. Aniga sanad aan maqnaayba ma jiro, laakiin sanadkan safar shaqo oo kale ayaan sii gelayaa 19-ka ka hor, haddii Allah awooda la ogolaado. Saas daraaddeed hambalyo hordhaca oo madaxweynaha ah oo u gaara oo Koonfur Galbeed u gaara, gaar ahaan Cabdicasiis Xasan Maxamed, waxaan ku soo xirnay hambalyada hordhaca.